Maxaad ka hadlaysaa? Yaman baanu hawadeeda aanu maamulaynaa annagu, iyo Indian Ocean baanu maamulaynaa. Maxaad ka hadlaysaa Puntland iyo Laascaanood? Laascaanood meelaad mataawar bay leedahay, Puntland mataawar bay leedahay, waxa ma haysato, aviation ma shaqeeyo. Waxa weeye hawo la hago un weeyaan, Muqdisho laga hago diyaarad gebigoodaba.
Laascaanood laba diyaaradood bee garoon way leedahay. Laascaanood laba diyaaradna u imaadaan. Labadaa diyaaradood haddaa faragelin ku samaysaan, soo ma ogid inay toos usoo weerar tagayaan SSC? Waxa ma qoraan.
Waxaa ni adaa lagu dhahaa walaa SSB na ayaana SSC baana noqon, walaa wax kalana noqon. Hawada Soomaaliya totalis waxaa maamulaya waa annaga wey, annagu.
Horta anigu midda
Aan dhame isu annagu cid aan dhameeyo cid Soomaaliyeed, annaga dhegayso, cid Soomaaliyeed oo aan waxba noo geysanin oo dhulkoodii nabad ugu socota waanu samaynaynaa inaanu nabad ku dejinno, xaqiiqda dhabta. Laakiin cid kasta waxaanu faraynaa oo u dhalatay dhulka Soomaalida inaanay naftooda halligin. Waxaanu berri ama saa dambe aanu ridi doonaa oo aanu hawada ku ridi doonaa diyaarado aada u tiro badan. Mas-uuliyaddeedana waxaa qaadi doonta dowladda Soomaaliya. Midaanu maanta aqbalayna ee kaawa ama caalam kale ama adduunyo kale oo hawadeeda maanta faragelin karaana ma jirto, waayo annaga shuruuddii hawe laga doonayey iyo awooddii ay dowladi lahayd intaba waanu leenahay. De ummadda Soomaaliyeedna waxaan fariin u diraya, haddii ay naftooda jecel yihiin, intay xaaladani socoto inaanay halaagmin. Annagu haddii ay diyaaradahaasi soo kacaan oo ay dhulka Soomaalida u soo kacaan, waxaanu ka dhigaynaa midaanu buur ku dhufanno iyo midaanu qarxinno iyo midaanu halkeeda ku dhibaatayno. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, naftiina hawaayina. Annagu ma doonayno inaanu naftiina haligno, ma doonayno hooyo hooyadeedu inaan hooyadeedu socoto inay halkaa ku dhimato, ma doonayno aabba gabadhiisi iyo ciyaalkiisa u socda inuu halkaa ku dhinto. Dooni mayno, hadalkaygaan ku dhimayo, dooni mayno dhalinyaro Soomaaliyeed oo dhulkoodii u socota inay ku dhimato, dooni mayno. Waanu idinka digaynaa, ka fogaada.
Way horta niyow, waxaan rabaa inay dadkayna daawanayaan aan la wadaago. Horta anigu waxaan aaminsanahay in hawada la soo celin doono. Anigu horta waanigaa dee qiraya caawa in hawadii inay magarasa khalkhal badan ku jiro oo hawadii dee magarasa ay qayb dhan ay Somaliland ay si toosa u isticmaalayso. Waxaan anigu
Qayb dhan ma isticmaalaynaa, hawadii Soomaaliya oo dhan baanu gacanta ku haynaa.
Hortaan ku dhameeyo, dhegeyso, ma waan kaaga baxaya. Marka waxa weeye, horta waxaan rabnaa inaan isweydiino caawa si miir qabta inuu wada hadalno hawadan, maadaama la isku qabsaday oo iminka Somalilandna ay dee qayb isticmaalayso, Soomaaliyana ay qayb isticmaalayso. Adigu maxaad aaminsantahay? Ma hawadii in loo celiyey UN-kii markii hore maamulayey, mise waxaad aaminsantahay in hawada Soomaaliya oo dhan dee magaranaysaa, maadaama ay dee dowladdaas ay sharci haysato, Somaliland aanay weli aqoonsi haysan oo ay magaranaysaay, laakiin UN-ka dee kursiga UN-ka Soomaaliya ku fadhida? Marka adigu ma aaminsan tahay, ma waxaad aaminsan tahay in loo celiyo hay-adda ICAO, mise waxaad aaminsan tahay in hawada ay Soomaaliya si toosa u maamusho oo aanay cid kale oo Etoobiyaan ah, maadaama Etoobiyaan ay soo dhex gelayo, Itoobiyaanku ay naga faa'iidaysanayaan hadday Soomaali nahay, in hawada iminka cid gaara ay noo maamusho oon la siyaasadayn? Arrinta ma aaminsan tahay?
Waa su-aal wanaagsan. Horta niyow, waxa la yidhaa Iyaraka eg aniga taa eg, aniga fikirkaaga eeg, iima sheegi kartid, ha igu qasbin.
Soomaali bay nahay.
Horta waxa la yidhaa Soomaali ma jirto. Dowladdii Soomaaliyeed ee 60-kii lagu midoobay way burburtay. Somalilandna waxay la soo noqotay dowladnimadeedii. Dowladdii Soomaaliyeed ee 60-kii jirtay ee lagu midoobayna iyadii baa sii burburtay oo maamul goboleeda noqotay. Horta waxa la yidhahda dowlad Soomaaliyeed oo maanta jira oo dunidan ka jira ma jira. Waxaa jira maamul goboleedo reero qabiila ah oo Soomaaliyeed oo reer weliba dhulkiisa calan u samaystay baa jira. Taas horta waynaad ogaataa.
Waayo, qodobka
Waa aniga kuu soo socda, waa aniga kuu soo socda. Waxa weeyaan, anigu markaan ahay dowlad baan aniga kursi UN ima quseeyo.
Kursiga UN-ka
Eeg, kursi lagu dawarsadaa ima quseeyo. Anigaba UN-ka waxa weeye sideedaan ula macaamilaa, dhaqaalahayga sideedaan uga qaataa, waxa weeye wixii aan leeyahay sideedaan uga qaataa oo cidna uma daba fadhiisto UN wax la idhahdo. Waxaan se doonaya inaan kuu sheego, annaga walaa eekawa walaa Soomaali walaa cid kale oo aanu la qaadanayno dahwadayada ku wareejinayno iyo cid aanu maanta u daba fadhiisanaynaa ma jirto. Hawadayada annagaa ku filan.
Haddii waxa weeyaan systemka iyo waxa weeye de maadaamaanu dalkan ishayno naloo keenayo, ciddii qalad samaysa oo soo xadgudubta ee Qaramada Midoobay ay tallaabo sharciga ka qaado, taa waanu soo dhawaynaynaa oo annagu marnaba hawadeeda celin mayno, marnaba hawadeeda dib u celin mayno. Waxaanu doonaynaa lacagtii baanu doonaynaa, 120 milyan oo dollar baanu doonaynaa. Waxaanu doonaynaa shaqaalihii lagu heshiiyey oo 4,786,000 ee lacagtoodii baanu doonaynaa. Waxaanu doonaynaa dhibaatadii ka dhalatay oo iyadana xeer ka yaalay 110 milyan ah in lagu ganaaxayo, aan kusoo koobo, lagu ganaaxayo lacag 600 oo milyana ayaan u haysanaa dowladda Soomaaliya oo annagu aanu xaq u leenahay. Marka annaga walaa Qaramo Midoobay baana maamuli karin, walaa Soomaaliyaana maamulaynin. Hawadayada annagaa le, annagaana saacadda wixii ka dambeeya gacanta ku hayna. Haddii taayada loo hoggaansami waayena, dhammaan mandaqada Geeska Afrika hawadeedu hawada ka baxaysa. Aniga dhulkayga anaa leh, anaa ku filan, xiniyaheedaan leeyahay, difaaceedaan leeyahay, dalkayga iyo qarankaygana waan ku filanay. Haddii loo hoggaansami waayo taayada oo Soomaaliyana loodhan waayo halkaa ka baxa, Somaliland aadna halkaa ka baxa, haddii tallaabo dambe ay soo qaadaan, waxaanu samayn doonanaa diyaarada badan baa hawada laga waayi doona oo la waayi doono.
Way horta warkaa imika soo dhacay xagga qaybta WhatsAppka ayaa fariima layga soo diraya idaacadda. Bal iga soo hubiya warka. Waxaa lasoo diraya war sheegaya in laba diyaaradood ay isku dhici gaadheen, oo waxaa warbaahinta BBC da iyo warbaahinta Ingiriiska qayb ka mid ah ayaa soo qortay inay laba diyaaradood isku dhici gaadheen. Way arrintaas waa waxaan ka hadlaya inay diyaarado isku dhacaan, inay crashes dhacaan, in dad badan ku dhintaan. Way.
Waa kuwa, waa labada diyaaradood ee galabtay ahayd, waa Muqdisho. Toddobada diyaaradood ee lagu sheegayo laba ka mid ah iskeli gaadhay, annagaana ugu talagalay inay iskalaan. Kabacdi markii dambena raadaalkaanu ka furno, waxaanu ku nidhi diyaarad baanu idinku dhufanaynaa, waana sababta keentay inay ICAO markiiba soo hadasho. Deetana waanu dejinay labadii diyaaradoodba, waanu celinay. Laakiin annagaa nidhi haddaad dhaqaaqdaan waanu isku kin dhufanayna. Waa annagaa samaynay.
Warni BBC d demada warheedhaha ciwaankii BBC da macyaal baa gacanta ku haya. Anu garma waxaanay soo qoreen. Waxaa lai soo dirayaa laba diyaaradood baa isku dhici gaadhay. Waxa weeye diyaaraddii magarasa Qatar Airways baa iyaduna flight ka joojisay. Way waxaan rabaa horta inaan ka hadlayno, Amirow, qodobka ah hay'adda ICAO. Anu markaan aan hadlayo waxaan niyo jecelahay inaan da waxa saxdaa ummadda u sheego. War niyo waxa weeye arrimaha hawadu Soomaali hadday nahay si wanaagsan in loo maamulo oo bilaa siyaasada ayaa horta anigu aan aaminsanahay. Maanta hawaniyo laysku haysto iyo haddii laysu awood sheegto iyo haddii magaraysaa ee hawada laysku muquuniyo, dhibaatooyin waaweyn baa imanaya. Wadamo kale oo Etoobiya iyo wadamo kale oo runtii Soomaalida neceb, Imaaraadka laftiisu mushkilad buu ku yahay arrimaha hawada. Waxa weeye waxay rabaan hawada horta way kiraysantahay, saa markii horeba sheegayey, hawadu way kiraysantahay, cashuur baa laga qaadaa diyaarad wal oo flight samaysaba. Dadka aqoonta le kale way daawanayaan barnaamijka, way daawan doonaan, waa la duubi doonaa. Diyaarad wal oo soo marta hawada Soomaaliya cashuur bay ku kiraysan tahay. Weliba lacagtay ku kiraysan tahay waa 130 milyan weyn hawadu sanadkii. Diyaaradahaas oo dhan dhaqaalahaas waxa weeye Soomaaliya ayaa la siiyaa. 30%-na waxaa qaadata hay'adda guud ee magaranaysaay flightdada caalamka oo 30% bay ku leeyihiin. 70%-igaas wuxuu si toosa ugu dhacaa Central Banka Soomaaliya. Diyaaraddan cashuurtaa bixina waxa weeye garoomada kama soo degto. Marka ugu horeysa waa in cashuurta bixisaa. Iminka diyaaraddan Ethiopian Airways waxay ka faa'iidaysan doontaa jaaniskan lacagtii cashuurtaa laga qaadi jiray. Marka halkaa Hargeysa la yidhaahdo ka soo deg, dee waxa weeye account number looma samayn marka diyaaradaha, waayo diyaaradaha waxaa si toosa loogu maamulaa Muqdishoa looga maamulayay cashuuraha qaabka loo bixiyo iyo nidaamka loo bixiyo. Maanta caawa Ethiopian Airways hawada mar haddii ay sidaas lagu ciyaarayo, hawadii kolba qola ay haysato siday doontay ka heli karaysaa. Waxa weye waa badda kalluunka lagala baxay oo kale. Macnaha meesha waxaa la leeyahay airspacekiiba uu kalkalsan yahay oo diyaarado dagaal baa la soo gelin karaa.
Maqle.
Ethiopia la soo geli karta. Marka waxaan ku weydiinaya, adiga nin Soomaaliya tahay oo magaranaysa reer Somaliland, maanta haddii Ethiopia ay intay diyaaradaha dagaalka ay keensato ay Burco ka soo degaan, dan ma kuuta? Su'aasha iga jawaab, runtana ka hadal.
Niyo inaader, weli Soomaali, Soomaali, Soomaali baad ila daba joogtaa. Anu Soomaali maihi, nin Somalilander baan ahay.
Somaliland kuma diidani haddii Burco.
Hadalkays
Caadi iga jawaab. Etoobiyaan Burco ka soo degaa.
Su-aashaada siday tahay baan kaaga jawaabaya. Etoobiya ku cararay, su-aal baa ka horreysay mogtay. Anigu diyaaradaha la cashuurayo iyo hawada la cashuurayo horta anigaa iskale, ciddale lama jirto. Horta ogow taa. Hawaa layska soo gelaya oo waxa weeyaan diyaarada Itoobiyana baa imanaya iyo diyaarada kale soo gelaya, wax imanaya ma jiraan. Annagaa maamula, annagaana hawadayada gacanta ku hayno. Taana abshir. Hawo khalkhalshan iyo hawo waxa weeyaan dhibaata ay ka jirtaa ma jirtee. Annaga iyo Soomaaliya challenge ku wada jirna. Soomaaliyana waanu ka adkaanay, waanu kaga adkaanay dowladdii weyneyd ee Soomaaliyeed, waanu ka adkaanay annagoon cidnala ictiraafin baanu ka adkaanay, hawadii kaga adkaanay, dhulkii baanu kaga adkaanay oo dhulka iyagii baanu kaga adkaanay, soo geli waayeen. Waxaanu kaga adkaanay hawadii baanu kaga adkaanay. Waa sidaasoo abadaa baanu uga adkaanayna. Etoobiya timi, hawada gebigeedaba Etoobiya free baanu uga dhigana. Sababta Etoobiya waa dad walaaladaya ah, waa dadkii shalayta markii nala dilaya garabkana siiyey, waa dadkii dadka iyaga waxa weeye oo qaxoontiya walaalnimada garabka gacanta nagu qabtay, waa dadkii aanu dhulkooda ku badbaadnay iyadoo Soomaali madaafiic nala dhacayso, diyaarada nala dhacayso. Waa tii waxa weeye dhaawaca iyaga iyo waxa weeye carruurteeda iyo madaxasteeda marka diyaaradaha ay duqaynayaan, waa tii naga badbaadinaysa, diyaaradaha kusoo kicinaysa si ay nooga istaagaan. Marka Etoobiya hawadayada waa u bilaash, waxa weeye dhulkayagu waa u bilaash, dekadahayagu waa u bilaash, wax kastoo ay dhulkayaga ka doonayaan waa u bilaash. Laakiin Soomaali waxa la yidhahdo waa mamnuuc. Dhulkayagana ma mari karaan, cirkayagana ma mari karaan. Xitaa hawo kale aanu raadinaynaa iyo Soomaalida meelo kale aanu raadinaynaa oo aanu madaxa kaga goyno. Laakiin Soomaali wax la yidhaahdo oo wax naga dhexeeyaan ama aanu is arki karno, ninka Yuhuudiga Israa'iil jooga iiga dhow ninka Muqdisho jooga ee Soomaaliga ah. Ninka magaca Soomaaliyeed sheegtay igula aniga Soomaali baan ahay ee noloshayda diiday, ee naftayda diiday, ee shalay dekedeeda DP World markaan samaysanayay sidaan ogaa wax u samaynayey, oo maanta markaan ma garanaysaa heshiis is afgarada aan soo qaaday, i dhegayso, waxa weeye aan soo qaaday waxa uu samaynaya ilaa hawadii ay marayso, waxa ii dhaama ninka Yuhuudiyaanka abaa iiga qiimo badan qofka Soomaaliga. Markaa macnaa aniga ima samaynayso. Soomaaliyana inta aan nool lahay ee nin naga nooliyey, haddaanu nahay shacabka reer Somaliland, awood kasta iyo dal kasta, war xitaa hadday dhulkayaga qayb inaanu iibino ay noqotaanu Ruush siino oo Etoobiya siino oonu Maraykan siino, waanu samaynaynaa. Nacay baanu Soomaali u qabno, marnaba Soomaali ma maqli karno. Weliba iminkana waxaanu samaynaynaa caawa iyo berri, hadday ay shahaadan waayaan, hawadana ay lacagteedii soo celin waayaan, ay ogolaan waayaan Hargeysa in laga maamulo oo ay isdhiibi waayaan, waxaanu ballan qaadaynaa diyaarad kasta oo hawada Soomaaliya gasha inaanu diyaarad ku dhufanno oo aanu diyaaradaha isku qarxinno. Taasaa noo ballana annaga.
Way horta arrimo badan baad ka hadashay oo runtii dee diinta Islaamka maxaa kasoo horjeeda oo liddi ku ah. Waa dhifiq soo dhow.
Diinta Islaamku ma tam annaga na goodoominaysaa markaa diinta la qaataa miya? Waa dhifiqo soo dhow.
Kula yaabay amiiro inaad ka tiraahdo dhifiq waa dhifiq. Dhifiq waan kusoo celinaya, kusoo celinaya. Okay. Horta niyow inaad tiraahdo yuhuud baa ma garanaysaa ayaan anugu u gelaynaa arrintaa yuhuudda.
Ma ku odhan waan u galaya, waan u galaya kuma wuu iiga fiican yahay Soomaaliga, ninkan Soomaaliga.